Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bishu waa 30, waa maalin Isniina. Bal waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenan maanta golaha guurtida marka ay madaxdu hor yimaadaan ama loo yeedho ama golaha wakiilada ay guddiyadu u yeedhaan qeybaha kala duwan ee madaxda, maxay ka taraan? Horta golahan cusub isaga arrimihiisa waynu eegi doonaa, inkastoo tii ugu horreysay uu ku guuldaraystay oo uu soo qaatay xeerkii furista ururada. Tan maantana hortaalaana waxa weeye wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saajin, oo ay u yeedheen guddiga joogtada ah ama qeybta u qaabilsan guddi hoosaadka ganacsiga ee golaha guurtida. Haddaynu haddaba isweydiino, waa maxay ujeedooyinka loogu yeedho madaxda, maxayse ka tartaa, maxayse guurtidu ka qabataa? Haddaynu tilmaan yar ka bixinno, maalmihii u dambeysay waxa ay guurtidu u yeedhay ama qayb bulshada ka mid ah ama bulshaduba ay ka qaylisay meesha la yidhaahdo xarunta dhaqanka ee Hargeysa, maha Somaliland, Hargeysa wey. Xaruntaasoo inta badan qiimo fara badan iyo farkufiiq fara badan oo dhinaca bulshada ah guda iyo dibadba ka imanayay ay ku tegeen. Halkaa guddidii tagtay runtii ilaa maanta natiijo ay kasoo saareen haba yaraatee ma jirto. Guddiyaduna way u yeedhaan wasiirada kala duwan iyagoo ku weydiiyey su-aalo kala duwan. Halka su-aasha lagu weydiiyey waxaa ka mid ah in markiiba lasoo qaatay ganacsade ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Inageela Arab, taasoo markaasi lagu weydiinayey maxaad uga qaaday ruqsadii. Runtii ganacsadahaasi way jirta arrintaasi, waa kaa wasiirku ka hadlaya oo ay ku dhageysateen kilibkii hore ee dhamayska tirnaa. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo waxa weye, guurtida lafteedu maxay uga jeedaa inay ganacsigaas oo keliya ula hadasho ee ay bulshada inteeda kale ugu damqan weyday, maadaama ay dhibaatooyin fara badani ay jiraan? Waxa weeye isaga laftiisa ganacsadahaasi waxa uu leeyahay warshad kuwa soo saara sharaabka iyo biyaha ah, yacni iyadoo kabid iyo wax walba iyo fududeyn loo sameeyo ayaa haddana sharaabka iyadoo dibadda laga keenin gudaha lagu farsameeyo uu yahay kii dibadda laga keeni jiray ku ka qaalisan. Taana kama hadlaan. Waayahay, haddaynu soo qaadano haddaba wasaaradaha ganacsigu ama wasaaradda ganacsigu ma kala xadaysaa ganacsiga qaybaha kala duwan mise waxay garab ka siisaa dadka ganacsatada ah? Maxayse bulshada danyarta ah ee ay dowladda yacni ku hoos nool ee ay ilaalin lahayd dowladnimadu, maxay markaasi dowladnimadu yacni ay noqotaa mid ay kaga badbaadaan dhibaatooyinka faraha badan ee kaga imanaya, hadday ganacsi tahay iyo hadday tahay kuwa markaasi iyaguna yimaada ee dibadda laga keeno, sida shirkaddan shidaalka ee la yidhahdo Trafigura? Maxayse xukuumaddu nidaamkii ganacsiga ee furfurnaa keligeed isugu tuubtay oo ay noqotay ganacsato ama qayb ka mid ah ganacsatadii oo markaasi xukuumaddu ay isu bedeshay ganacsi? Wax kasta oo kasoo dega markaad eegto dalkeena oo ah wadamada dekedaha dhaadheer leh ama xeebta dheer ay ku dheerantay 850-ka kilomitir ay gaar u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa haddana dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, wuxuu la leeyahay xidhiidho dalka Kenya oo Mombasa ayay uga soo degaan, Suudaan oo kale waxay uga soo degaan, Jabuuti oo kale waxay uga soo degaan, Somaliland oo kale waxay uga soo degaan. Taa shidaalka wax laga weydiinayo Iyadoo shidaalku meelaha ugu ballaaran ama dalkani maadaama uu yahay dal aada u ballaaran, lacagtiisuna dagaalada uu ku jiro awgeed ay raqiis, yacni hoos u baabaaday oo ay dhulka gashay, ayaa wuxuu soo siistaa lacag adag oo hard currency ama dollar ah. Laakiin dalkiisa markay soo gaadho waxaa lagu iibiyaa birta. Ha ahaato dowladdaa kabto dee, haddana iyadoo saas ugu dhacay inflationkaasi ama sicir bararkaasi ayaa haddana kabtaa. Innagoo maanta dalkeenu uu leeyahay xeebta iyo dekedda, yacni aynu kaga duwannahay maanta ee Ilaahay deeqda inoo siiyey, ma ka faa'iidaysanaa? Waa meesha taala, waa maya. Marka uu shidaalku soo gaadho tusaale ahaan meelaha magaalooyinka sida Gaashaamo ama Harta Sheekha, magaalooyinka waaweyn ee kaalmuhu ay ku yaalaan ee ka baxsan xuduudka, marka ay kasoo iibsadaan dadka garabratada ee ganacsatada ah, waxa uu kaga jaban yahay keena dekedda kasoo degay ee uu ka sheekeynaya wasiirku ee uu leeyahay tay ahaan iyo maxay ahaanba uu sarreeya, ama qalabkan meesha ka muuqda ee ah haamaha waaweyn ayaa la samayn doonaa, saa la odhan doonaa. Yani taas waxay ka muuqataa in ganacsigii cid uu u xidhan yahay ama markaasi garabka la siinayo. Ganacsatada haddaba wax soo dejiya ee uu ka midka yahay ninkan imika laga hadlayay iyo kuwa la midka ah ee dalka wax keena, iyagu gaadhigii ka ugu yar bakhaarka ilaa iyo dekedda cid u dhaxaysaa ma jirto, ma kala xadaysaa baa ka horeysa. Waxaa kaloo soo raacda wasaaradda maaliyaddu, iyaduna sidee bay u shaqeysaa marka ay cashuurta ka qaadayso? Cashuur kasta oo laga qaado ama lagu soo rogo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay qaybaha kala duwan ee wasaaradaha sida waxbarashada, caafimaadka, intuba danyartu dhibaatay ku qabaan. Haddaad soo qaado caafimaadka oo kale, yacni xadayntii loo dhexeeyey ama ay u dhexeysay wasaaradda caafimaadku qofka danyarta ah ee ay dee mas'uuliyaddiisu sii saaran tahay, oo ah danyarta iyo dowladnimadu ma kala maarmaan, ay ilaalin lahayd, ayaa waxay tahay ganacsatada dhakhaatiirta ah ee guryaha waaweyn furtay kuwa dhibaatada ugu faraha badan ayaa haysaa. Markuu xitaa dhakhtarka yimaado, wax alla wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Dhakhtarkii dowladda ee General Hospitalkii Hargeysa wuxuu kaga duwan yahay privateka ma jirto. Inta kaa laga qaadun baana laga qaadaa, adeega uu qabtana wuu qabtaa, waxyaabuhu fuliyana wuu fuliyaa. Waxbarashadii oo kale, dugsiyadii privateka ahaa iyo kii public ahaa, dee marka la eego kii public ahaa waa down, dhulku gaaray, yani taxadku ku dhac. Markaad eegto kuwii public ahaana, maxaa yeelay dee gaarka ahaa ee privateka ahaana cirka mariya. Ciddii danyarta ahayd cid u jihaynaysa wasaaraddii ay kala dhex taagan tahay oo kala ilaalinaysaa ma jirto. Maaliyadoo kale, tusaale ahaan cashuurta ay soo hoyso ama ay dee ka ururiso bulshada qaybaheeda kala duwan iyo kuwa ay ka qaado, yacni kuwan soo ururiya ama lacagtu ay soo gasho, sida shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta oo kale, lacagta marka la eego lagu cashuuro ama birbiirka adigu aad ku shubato, sanaatida ay ku leedahay waxaa u ilaalisa oo u soo hoysa waa sharikadaha waaweyn, iyagiibaa dib loo guneeya. Markaad eegto qaybaha kala duwan ee iyaguna powerka bixiya ama sida Sunpower oo kale, iyaguna lacagta rasiidhka lagu gooyo ee qofka laga qaadayo lacagtiisa maaliyadda iyagaa u qaada. Marka la eego yani wasaaradda isgaarsiinta, maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, oo waxyaabahay dadku ku tirsanaayeen, kuwa iyo kuwo kale oo fara badan oo howlihii dowladnimada ee loo dhistay dowladnimada ee bulshadu ay kaga badbaadi lahayd dhibaatooyinka duruufaha ku xeeran ee dowladnimadu ay ka muuqan lahayd, ee bulshada iyo ganacsatada iyo bulshada iyo kuwa wax soo dejiya iyo bulshada iyo dowlad waxyaabo badan dee ay u kala dhex taagnaan lahayd, ayaa waxay meeshii ka maqan xukuumaddii, iyadoo aad moodo in iyada qeybta lafteeduna ay tahay in dana gaara oo laga leeyahay darteed ceelaa ku qaadato. Isgaarsiinta kale haddaynu soo qaadano, xitaa iskuma xidhno, mid waliba sideeday u shaqeysaa. Waxaana jirta qalab markaa ay soo iibsatay wasaaraddii isgaarsiinta ama teknolojiyadda ee xilligaasi dowladdii Siilaanyo oo lasoo siiyey 2 milyan oo loogu talagalay aaladaas in la isku xidho. Ilaa iyo maanta halkii lagu xidhay ayay ku xidhan tahay. Yacni dhibaatooyinka marka la eego bulshada soo food saaray ama yacni duruufaha ku gadaaman ee dowladnimadu ay uga gurman lahayd, waxay noqotay tu aanay dowladdu waxalla waxay ka ogtahay jirin. Haddana soo qaadan wakaaladda biyaha oo ka mid ah tu aan dibadna waxba uga soo degin, meel kale waxba uga soo degin, daruurta Ilaahay dadka siiyo, tusaale ahaan biyaha ka dhaca ee laga cabo ayaa waxay ahaayeen dowladdii Daahir Riyaale 4500, yacni shanta mitir cube. Maantana waxay marayaan 15,500. Markaa bulshadu dhibaatooyinkaasi dowladnimadii weli waxba kagama tiraadeen. Qaybaha dambe aynu si faahfaahsan kusoo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.